Hadda inagumay bilaabmin in waxa weeye hablaha reer Shaqsaxaaq inta lasoo ururiyo Ceergaabo iyo Burco iyo Berbere laga soo ururiyo Lascaanood in Gabiley lagu soo xidho oo reer uu haweenkii cirdigii waxa weeye reeruhu lahaayeen uu xeraysto oo ay 3 bilood iyo 4 bilood meel ugu xeraysnaadaan. Hadda inagumay bilaabmin. Waynu wada arkaynaa kulligeen. Labadan fanaan baan rabaa maanta inaynu ku samayno. Soo wada dhawaada. Labadan fanaan baan rabaa maanta oo waxa weeye labaduba laba habloodoo walaalaheen oo reer Sheekh Saxaaqa inaynu ku samayno transparent cadaaladeed inaynu ku samayno. Muxuu ahaa gabaygii Axmed Kayse, Mujaahid Axmed Kayse gabaygiisi maxaa ka mid ahaa? Baga baga shilkaha dhacay, baga dhuumaha aan riday, mar haddaan hingila dhigay, dhimashana ka wada simay, dhahar iyo ragna isbaray, alla Ilaahay kar baa dhacay. Ha ma dhurwaaya haystaan ku bedelay dhurwaa kale, ha mise aniga dhali xoor dhali xoor ma dhaamee, anaa boogihii dhayan. Yaa soo wada dhawaada, kulligii soo wada dhawaada. Waynu arkaynaa meeshan wax ka taaga, waynu arkaynaa. Idina waa arkaysaan, anna waan arkayaa. Waxaynu u baahanna inaynu faafinno xaqiiqada. Waxaa la yidhi ninbaa inan dhalay oo dabeetana inankiibaa wuxuu noqday dee nin dhallinyaro ah oo wakhtigiisii qaadanaya oo habla shukaansanaya oo qayilaya oo soo jeedaya oo fanaaniin wata oo dee waa nin dhallinyaro ah. Waxaa leeyahy odayga dhalayna berigii u dhallinyarada ahaa saasuu ahaa, wuxuu ahaa nin dabshaano bilaah, laakiin odaygu wuu gaboobay, sonkor buu yeeshay, dhiikar buu yeeshay, wuxuu yeeshay waxaa la yidhaha cholesterol buu yeeshay. Odaygu waa gaari kharaabay oo meel la dhigay buu noqday odaygu. Inanka yarna waa ina yaroo dhallinyaro ah oo soconaya faastiya. Dhaqaalihii baa lagu heshiin waayey inanka yar. Odaygii niman talo buu la soo hadlo, wuxuu waa nimayow, aniga ninkana dhex gala, gurintir buu iga dhigo, ninkan way dhameeyey, wax allaala wax ii harsan ma jiraan. Inankii baa loo yeedho, wareer odayga maad sidan ka daysidee, odayga waa cabanayaa, gaariga kaxee, gaarigii bad qabaad geerash dhigaysaa leedahay, aaba gaariga waa inaga xumaada, lacagkeen lagu soo fardaamiyo. Lacagtii waa qaylayaan oo dhalinyaro weeye, waa xaalad buu abuuraya 24-ka saac. Wuxuu nimayo, miyaad doonaysaan aniga iyo aabbahay in naloo gar noqo? Waxay yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi aabbahay wuu daalan yahay, aabbahay dhiikar buu qabaa, aabbahay macaan buu qabaa, aabbahay cholesterol buu qabaa, aabbahay waxba ma cuni karo, in yaroo bariis oo cad oo caano dhanaan lagu daray buu aabbahay cuni karaa, iyo shaah bigaysoo qadhaadh buu cuni karaa. Anigana matoorkaygu waa bro 500 GKB baa saaran matoorkaygu, wuxuu socon karaa halkii saac 600 oo mayl. Aabbahayna waa kharbaanka ahee duqeeyey oo aa arkaysaan masaajidka iyo qabriga labadaas inuu isku waardiyeeyaa buu aabbahay xaq u leeyahay. Anigu ninkaa dhallinyarada baan ahay, 25 jirka, noloshaa ii cusub, baabuurkaygaa ii cusub, sonkor baanan qabin, dhiikar baanan qabin, cholesterol baanan qabin, waxba waanan qabin. Waxa weeye seeftaydaa ii shaqaynaysa. Aabbahay naaguma tegi karo, waa ninka halkaa duuban. Bigayskaa yaree qadhaadh buu cabbaa. Waa xaasidnimo wuxuu igula kacayaa aabbahay aniga. Aabbahay wuxuu igula kacayaa waa xaasidnimo. Marka uu dhallinyarada ahaa maxaad samayn jirtay? Dhib bal aabbahay weydiiyo. Wuxuu yidhi bal aabbahay weydiiyo, waxaa tahay markaad dhallinyarada ahayd maxaad samayn jirtay? Tii un baan wadaa aniga waqtigaa igu simay inaan anigu waqtiga markayga qaato dhalinyaro noqdo. Haddaad adigu tahay gaari raabuqayoo yacni baraadla. Okay, marka fankii Somaliland iyo siyaasaddii Somaliland iyo tacliintii Somaliland iyo bulshadii reer Somaliland waxaa ku habsaday dad waaweyn oo waayeela. Waynu la soconnaa labadan fanaan. Fanaanad lodkeedu wuxuu ahaa Cumar Dhuule Cali iyo Axmed Gacaytaye bay ahaan. Fanaanadina waa inantan yari daada yar wey, dhallinyarada wey. Waynu wada arkaynaa. Eeg, waxa weeye waa Bosh iyo Karsiide, ma kama wada shaqayn karaan sabxadda fanka, kama wada shaqayn karaan, waayo talentiga ay leeyihiin dadkan yaryar ee dhallinyarada ah dadkii waaweynaa ee cuudiga tuman jiray ma laha talentiga, ma laha, bulshadana uma yeedhi karaan. Dadka dhallinyaradiina waxay xiisaynayaan dhallinyarada cusub ee fanka ku jira baa la xiisaynaya, waayo heesihii berigii hore lagu heesi jiray ee geela markuu daraaran yahay geela maxaa geela naga gelay buu kuleeyahy. Inanka yare dhallinyaradii wuxuu kuleeyahy anigoo odagaa madaxlaha ayaa naga qabtee sida Coca Cola fishtaa naga dabahaya, maxaa geela na suray? Waxaa loo baahan yahay heese yaryaroo macaanoo haddaan ladi waayey laydhka damin waayey, riwaayad yaroo barooy oo dadkan iyo wakhtigoodii ku jira baa loo baahan yahay in lagu heeso. Marka dee haddii Madaxweynenimadii la afduubay, fankana waa la afduubaya. Meel walba duq baa ku habsanaya, waa cadaalad darra wey. Meel walba duq baa ku habsanaya, waa cadaalad darra wey. Fanka waxaan odhan lahaa dadka dhallinyarada faraha looga qaado, ha laga daayo. Waxaan maqlayay maanta nin baan la hadalay, nasiib darro, nin maxaa yidhi meeshan horta meeshan dambi baadhista la yidhahdaan idinka warramaya. Saldhigga dhexe, meeshan xafiiska CID da la yidhahda dambi baadhista baan idinka warramaya. Waxaan xusuustaa 91-kii ayaa Burco waxaa nala geeyey saldhigga dhexe ee booliiska. Waxaanu ahayn booliiskii booliis ugu horreeyey Somaliland loo qoro gobolka Togdheer. 120-kii nina saldhigga dhexe ee Burco la geeyey 91-kii baan ku jiray. Niman maanaan ahayn xirfad booliis le oo dad xirfad booliis le maanaan ahayn. Dad markii horena dhallinyaradii waxa weeye shaqa qaranta ciidamada ku raacday baanu ahayn. Markii dambena waxa weeye xaalado badan oo jamaadeyn iyo dagaal soo maray oo iyaga laftigooda u baahan demilitarization, in meel lagu xereeyo, iyaga laftigooda dib loo soo brain wash loogu soo sameeyo si ay noloshoodii dabiiciga ahayd ugu soo noqdaan. Waayo nolosheedii dabiiciga ahaydee ardaynimada iyo inaan xaafad joogo waalid loo yahay wixii waanu ka baxnay xaydaamka ah, waxaanu gallay xaydaam ah save yourself. Annagaa u baahnayn in nala nasiyo, meel nala geeyo. Shaqo kale oo aanan garanayno booliiska la yihahdaa nala keenay, waa saldhigga dhexe Burco nala keenay. Waxaan xusuustaa saldhigga dhexe Burco waxyaabaha aan ku arkay layaab kale. Dowlad baa xumaata, laakiin sharci ma xumaado. Dadkii aanu meesha ugu nimi ee booliiska ugu nimi waxay ku shaqaysanayeen systemkii dowladdii lala dagaalamayay, cadaalad darrada looga banbaxay, systemkeedii baa lagu shaqaynaya. Marka annagu niman dhallinyaraa baan nahay oo xoog ciidan oo dadka maxaabiista iyo hebel baa lasoo ashkitay, soo qabto, waa lasoo qabanaya, waa xeraynayna. Niman baa qol halkana ku jira, dadkan aanu soo xerayno waxaabaa laga qoraa, waxaa la yidhaha dambi baarayaal, dambi baarayaal baa la yidhaha. Iyaga iyo nimanka maxkamadda fadhiyaa wada shaqaysta. Annagu waxaanu nahay u adeegaha xaqdarrada, xaqdarraanu u adeegaynaa, waana la dareerinayaa, qof baanu soo qabanaynaa, saldhiggaanu keenaynaa. Waxa weeye dambi baara qofka wax iskaga qoranaya. Waxay igu darayd maalintii aan ugu yimi nimanka way iga hoosey, ana saddex nin oo dhintay, Allah u naxariisto, iyo aniga afar nin baanu waxaanu ku soo qabanay nin. Ninku xitaa toori ma sidan aanu soo qaban, saldhigga dhexe aanu ku soo xirayn. Subaxii dadka waxaanu ku dadaalaynaa sida sharciga lagu sheegay inaanu subaxii dadka 24 saac wax ka badan aanay saldhigga dhexe noogu xidhnaan, la qabadsiiyo maxkamadda. Marka maxkamadda qofkii marka la qabadsiinayo waa in kiis lagaga qaadaa saldhigga dhexe maxkamadda lagu geynayo. Annagu dadka waa soo qabanaa, subaxiina silsiladaanu ku xidhnaa, xagga maxkamaddaanu usii raraa. Dadkii aanu soo qabqabannay niman baa qol ku jira oo teebab yaryar oo elefeetay bay la fadhiyaan oo dadka iyagaa nimankaas ka ganacsada, waxa la yidhaha dambi baarayaal. Waxay igu daray nin aanu soo qabannay oo aan xitaa toori sidan oo aan garanayo, weliba kiiskiisu madani ah, baa subaxii raggii aanu kaxaynayna silsiladaha lagu xidhay ku jiray. Askarta markaanu maxkamadda dishibilin ahaan tagnay maxaabiista geyno, waxaa weeye maxaabiista meel baa lagu xiraynaya, marba qof baa lasoo kaxaynaya, la horkeenaya nimankan wax xukumaya. Ninkii aanu ogeyne aan toorida sidan baa ninkii xeerilaalyaha iska dhigayay galdacwadeedkiisii lagu keenay maxkamadda akhriyey: dambiile hebel hebel hebel, sidaa uu caddeeyey madaxa dambi baadhista saldhigga dhexe ee Burco. Markii madaxa dambi baadhistu uu arkay, darsay, ka fiirsaday, munaashaqooday, indhe-indheeyey, dambiile hebel hebel oo mar hore sitay qori, kabacdina rasaas isdabajooga ku riday dhibane hebel hebel, mar labaadkiina ku soo noqday isagoo oo weli raadinaya inuu dilkiisii fuliyo oo uu sitay bambo aan biin lahayn. Ninkii baan saa weegay, ay lahaayeen bambuu sitay oo mar horena rasaas buu riday, baan saa weegay. Waan yaaba, waxaan idhi, maxaa uu yahay ninkan waxaan laga sheegaya bambadan iyo baalkan? Waan ishayn kari waa ninkii xeerlaaliyey baan ku idhi, waa dhacdo caddaan. Waar waxaan ku weydiinayaa, ninkan xitaa toori ma sidan, annagaa soo qabanno, markii horena saldhigga keennay. Marka waxaan ka qoray bambuu sitay iyo rasaas buu ridayay ee waxaan soo qortay waa qaar halkee jooga? Waa lay seegay. Waxaa lagu yidhi, askari baa tee ka ama maxkamadda. Waaree areen, maxkamadeennii maxay xukumaysaa? Waxay xukumaysaa qolkii aynu ka nimiy dambe baarista ee teebabka lagu garaacanayay waxay soo garaaceen bay maxkamaddeenni xukumaysaa. Nimankii dhallinyarada ah saldhigga dhexe nala joogay baan maalinimadii u imi. Waxaan ku wareedheen, nin ma ogeydeen aynu daraad soo qabannayoo Ay niman is haysteen oo isku haysteen waxa weye sigaar kala iibsigiisa. Haa, ninkii maxkamadaanu u qaadnayo, waxaanu noqonnay subaxii raggii heeganka ku jiray dadka maxkamadda u qaadayay. Haye, ninkii aynu soo qabanay macawista siteen gurigiisa ka soo toosinay, waxaa ku qoran nin buu rasaas la dhacay mar hore oo waa dhiman waayey. Mar labaadkiina isagoo bambasito ku soo noqday, kabacdina bambadiina waa iyadoo bilaabiina bay qarxi weyday, nin buu dilayay. Oo yaa qoray? Waxaa qoray dee nimanka halkan inoo fadhiya ee waxa weye dambe baaristaabaa qoray. Nimankii dambe baaristii baa nuu nimi. Waxa weeye gardeello joogog hiliba iyo maraqa baa dhinac yaallo oo xitaa hodheelka uma baxaan. Service billing dad baa hilibka uga soo qaado hodheelada, ma baxaan, waayo shaqay ku jiraan, dad bay halligayaan. Qaadadku halkan uga buuxaayo, bacdan ila qabadaaba qaadku uga buuxa. Annaga iyagii ku qabsanay magaalada ee askartii, waxa weye raggii qabsaday saldhigan iyo magaaladan raggii qabsaday annagii ahayn. Waxaanay cunayaan iyo waxaanay guranayaan subagan ka daaya warba uma hayna meesha wax laga wado. Teebka ere olfetigaa buu ninkaasi saaraya, baalkaasu garaacaya. Xeeraalyaha guud, dambi baaraha saldhigga dhexe ee Burco, ujeedda caddaynkiis ku socota guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, og xeeraalyaha guud ee maxkamadda gobolka Togdheer, ujeedda caddaynkiis lambar hebel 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 isbaaro laash dhadhadhadhadhadhadhadha. Markii aanu aragnay, darisnay, ka fiirsanay, indhaindhaynay, munaashaqoonnay hebel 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 oo ahaa nin markii horena qadiyadan kaga taagnaa meel xun oo markii horeba isku hurinayay dadka, dagaal weynna ku jiray markii hore, mar labaadkiina soo noqdo oo ninkan u dhaartay, kabacdina ridiisii laga furtay geed dadhabadhabadhabadhabadha. Waxaasaa la qoraya. Waa dambi baare, warqaduu saxeexaya. Qofka waxaanuu ka qoray ee laga qoray, hadduu doono dilaal saylada taagan buu arri iibinayay, war uma hayo waxaan laga qoray. Looyar ma laha loogu yeedhay oo lo odhanayo. Adduunka waxaa jira sharci, marka qofka ciidan booliis uu qabto, ciidanka booliisku xaqu ma laha qofkan oo aan looyarkiisa la fadhiin inuu waraysi ka qaado, xaqu ma laha. Waa inuu helaa garyaqaan la taagan oo caddeeya ee qofkan su'aalaha la weydiinayaa inay yihiin su'aalo sharciyadda waafaqsan iyo inaanay ahayn. Waa inuu garyaqaanku markuu xaqiiqsado su'aalaha uu weydiiyey eedaysanaha booliisku uu ku haysto kiiska ama CID du ay ku haysato, waa in garyaqaanku uu la saxeexaa inuu qadiyadda muwaadinka lagu haysto wax ka og yahay oo uu yahay difaacihiisii, una diyaargarooba siduu dacwadda u geli lahaa, u difaaci lahaa. Lama arag qof biniaadanoo meel iska marayo inta lasoo qabsado. Nimankii aan ogaa 91-kii carruurtii ay dhaleen weli teebabkii u garaacayaan oo laleeyahay fanaanadanoo markii horena Garoowa tagtay, markii dambena kasoo noqotay, dhowr habeenna telefoonkeedu waxa weeye dad laga caayayay, markii dambena gaari wadatay, gaarigeedana shidaal meel lagaga shubtay, meel madowna gaarigu wuu taagnaa, gaarigaasoo il dambala ah, markii horena labada indhood ba ay baxayeen. Fanaanadan oo gacansaar la lahayd qolo hore oo Xamar ka soo caytamisay, dadkan oo qarandumin dhammaantoodba kiisas lambar nooca iyo noocaas ay la xidhiidha. Yacni wixii baa la qorayay, wixii baa la qorayay, wixii aynu ogeyn. Eeg, dowladii dowlad baa xumaata, laakiin sharci ma xumaado. Sharciga aynu haysanaa waa kii aynu ka dagaalanay ayuunbaa inoo arribelay oo aynu bulshadeenna waxa weye lagu hor jooga. Waa markaynu xaqiiqda dambe baarista ka hadlayna wey. Waxaa inoo caddaan xadhigga inantan fanaanadda inay qayb ka yihiin fanaaniin waaweyn oo haweeney. Sidaan maqlaayo waxa la yidhi inantan Ugbaad Aragsan may haysan liisan yacni fanka ah may haysan, ama waxa la yidhahdo certificate inay qaban karto waxa la yidhaahdo theatre show may haysan. Waayo theatre showgii waxa la siiyey inantanaa la siiyey, sida la sheegay. Saare Halgan baa la yidhi heesahay usoo halgantay iyada haysanaysa. Marka qofku waa inuu Sahra Halgan ka soo qaato ruqsad si ay u siiso goob service ah. Yacni soomaydaan maqal arigii qof baa loo xiray, soomaydaan maqal haamihii shidaalka qof baa loo xiray, soomaydaan maqal khandaraaskii ciidamada qaranka qof baa loo xiray, soomaydaan maqal yacni meesha waxa weye qof baa koonto lagu siiyey. Yacni sida laynoo sheegay yacni sida laynoo sheegay inantanna waxaa loo siiyey fanka iyo heesaha baa loo xidhay. Fanaanku waa inuu hidadhowr ka haystaa ruqsad ama waxa weeye kalandarka dadka heesaya xafladaha qabanaya waa inuu yacni iska soo register gareeyo si loo ogaado qofkani inuu yacni wasaaradda fanka iyo suugaantu ay u soo mariso protocol baa layna leeyahay. Waa protocol sida aniga iminka uu ii sheegay ninka, sida uu aniga ii sheegay ninka dambe baaraha ah. Waxaa la yidhi waa in fanaanada Sahra Halgano waxa weeye experience u leh fanka oo ku ilaalinaysa fanka, qaybaha diblomaasiyadda ku ilaalinaysa, waa inay soo jeekinto waxa lagu heesayo, inay ogolaato timeka ay dadkani heesayaan, bisha ay tahay ama maalinta ay heesayaan, oo iyadoo ay ogolaanshaha soo bixiso wey. Okay, dhibaatada taagani horta ugu muhiimsani taa wey. War adeer, annagu caytami mayno, adeer, annagu waxna ma xidhno, cidnana caayi mayno. Muwaadiniintu waa isugu kaaya mid. Weliba iyadoo ay muwaadiniintu isugu kaaya mid yihiin, waxaanu mudnaanta siinaynaa muwaadiniinta daayartaa baanu siinaynaa mudnaanta. Muwaadiniinta daayarta ah waxa weeye waa kuwa mustaqbalka dhabta ah ee dalka leh. Ma aha qof 60 gaadhay inuu fan ku sii jiro, sharciga ma laha. Fanku wuxuu leeyahay limit lagu galo. Waa lagu xusi karaa, waa lagu xusi karaa fanaanka weyn, waa lagu xusi karaa muddo sanadeedkiisa Happy New Yearka uu sanada labiyo 64aad. Iminka Sahra Halgan oo kale waxay maraysaa 64 jir. Waa lagu xusi karaa maalinta dhalashadeeda inaa maxaa yeele lagu mudnaan lagu siiyo, ay xaflad u qabsato oo ay ka waranto heesaheedii hore iyo laysugu yimaado. Waxa la yihahdaa antique artist baa la yihahdaa taas. Laakiin antique artistkii, qofkii weynaa, marka lagu xurmeeyo maamuus taariikheedkiisii, sanadkii uu mar heli karo, nasiib u heli karo, ama labadii sano uu mar nasiib u heli karo, in bulshadu ka ogolaato oo loo qabto waxa weeye bandhig faneed ku saabsan taariikhdiisii, halganka uu fanka ka galay, heerka uu ka gaadhay, lagu maamuuso. Laakiin maaha qofka weyni inuu challenge gareeyo, inuu caruurtii yaryarada dalka u soo kacday iyo wakhtigoodii caburiyo oo mushkilad ku furo. Xaqu ma laha, xaqu ma laha. Waynu ognahay. Miyaa aragteen 50 Cent iyo Justin Bieber oo is haysta? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen ninkii loodhan jiray Peter Tosh iyo ciyaal kaloo is haysta? Miyaa aragteen? Waa la isbedelaa, waa generation, generation ba generation buu bedelaya. Hadda waxaa yimi yar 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 oo kale oo aynaan garanayn waxay yihiin iyo waxay ka heesayaan baa yimi. Waa la ixtiraamaa, waayo waxay qaadanayaan timekoodii bay qaadanayaan. They have a right to do his own time, inuu qofkani qaato fanka ka qaato own timekiisa inuu qaato. Ma aha aniga oo waxa weeye Cumar Dhuule Cali la daaya inaan idhahdo carruurta yaryar ee soo kacaysa baan ku arbaabaya oo dadka ka horkeenaya, odhanaya waa qarandumiso, caafimaadkooda xuno, waxaa mushkilad bay wadaanoo dharaqo, amniga iyo dalkay khatar ku yihiinoo gobollo kale waxa weeye maamarad ka soo sameeyeenoo. Waar waa wax ceeba wey, ceeb wey. Waxaa ku ceebaysan kuwa mas-uuliyadda dalka ayaa ku ceebaysan. Sahra Halgan waa inan adeerteena, waa mujaahidad. Waxa weeye waan sharfaynaa, ixtiraam bay ku leedahay fanka, ixtiraam bay ku leedahay xaquuqda waxa weeye halgan ee waddanka, ixtiraam bay ku leedahay xaquuqda halgan ee waddanka, ixtiraam ku leedahay. Waa fanaanad ixtiraam ku leh fanka, waynu soo dhaweynaynaa, waa inanteenni. Laakiin in tallaabada noocana la qaado oo waxa weeye qarannimada Somaliland lagu faylangareeyo oo lagu abayuuso dadka 64 jirada ah, in loo afduubo fanka heerka gaadhay ee casriga gaadhay. Berigii hore fankeennu wuxuu joogi jiray durbaano iyo bahalo la afuufo iyo bahal laabta lagu qaado dhr la yidhaahdo. Bargii dambe baan arko lagu yiri dadkan jibsigaaba train stationada kaga duwarsada oo dhinin dhrin oo isku soo noqnoqday. Waxaasoo mushkulada baa la soo samayn jiray berigii hore oo dadka fankeenna waxa weeye oo dee dad dhan baa ninkii heesay mooye, 30 nin oo kale baa waxaa tumi jiray, 30 nin oo kale dharan dharan mid bahal afuufba. Fankaasi waxa weeye wuxuu ahaa fan timekiisii socday oo ahaa antique music buu ahaa. Ma ahan fankan hadda waxa weeye ah life technologyga ah maaha, waxa weeye digitalka ah maaha fankaasi. Dhallinyarada digitalka ah ee yaryar ee dalka u kacday runtii aad baa heesahoodu iyo iyagu ay u wada socdaan, waayo waxaad ka garanaysaa sida ay u danaynayaan fankooda iyo levelkooda muusigada ay kaga jiraan, sida ay u danaynayaan ay isugu xidhan yihiin baad dareemaysa. Waayo markaad iminka adigu dadkeennan 50-ka gaadhay ama 49 jirada gaadhay ama 51-nada gaadhay.
Ah waxa weeye, waxaynu dareemaynaa marka aynu aragno dhallinyaradu heesaha ay dhegaysanayso ya ay ku qanacsan tahay, ee albanka u ah, ee baabuurtooda ugu jira, ee meelaha isugu yimaadaan ay jecel yihiin inay ka dhegaystaan. Waxaad dareemaysaa in fanku qarni walba leebelkiisa inuu haysto oo aan leebel leebel ku soo durki karin, oo uu soconayo, fanku yeelanayo darajo yeelanayo. Aad baan uga xunnahay in fanaaniinta da'da yar waxa weeye dhabarjabin lagu sameeyo oo lagaga ciyaaro mustaqbalkooda, waqtigooda looga ciyaaro. Dalka waa loo soo halgamay, dadkii uu soo halgamay, wacalaykum salaam ina soo dhawaad. Dalka dadkii uu soo halgamay ee badidoodu shahiiday, ee ay maanta qabriyada inoogu soo jiraan, ee agoomihii waxa weeye dalka loogu shahiiday, in maanta ay caburin dareemaan aad baynu uga xunnaa. Dhallinyaradu way heesi kartaa, waqtigooday qaadan.